Caadi u hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu dee ciidan baan ahaa, ciidankaana ku biiray." Waa hadal caadi waaya, laakiin qolada durbaanada tumaysa waa qoladii halkan joogtay ee Habar Maxbuus. Waxay leeyihiin: "Ninkan awalba waxba ma haysan, waa kan le waa la qarameeyey, ma kuwa iyagu rabaa?" Wuxuu leeyahay sida ciidamada SSB iyo loo qarameeyey buu leeyahay, isagu ma hogta hadalka ku daraya. Waxaan arkay marka kuwa Habar Jeclo aad u tiro badan oo qaylinayo, af labadii yeedhay. Waxay ka cararayaan mataqaana? Waxay leeyihiin: "Ninkan de awalba ma garanaysaa ciidan weyn oo kuwa iyagoo kale ah iyo technica iyo maba uu soo bandhigine, maxay tahay wuxuu wareejinaya?" Marka waxaan rabaa laba qodobo meesha ku jira. Horta ninkani sida uu sheegay de waa codkiisa un baynu haynaa, sidaas aanan ugu gartay waaya. Hase ahaatee waxyaabo badan baa jira. Wax yar baa marka in rabaa inaan idinka iftiimiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago waxyaabo badan oo kusoo horta siyaasadda waxa la yidhaahdo rogrogitaan bay kaaga baahan tahay iyo experience iyo la tashi badan inaad samaysid. Waxyaabaha haddeer maanta la ogyahay oo siyaasadda odaygan la yidhaahdo Ciro soo wajahday baa jirta. Maanta waxaan malaynaya waxbaan cod baan idin maqashay, laakiin waxaan rabaa xog cusub oo hadda soo baxaysa inay jirto oo ay ku saabsan tahay isaga. Horta ninkan la taliyayaashiisu anigu waxaan waa kuwa failure-ba ah, sababtoo ah ninkan waxaan malaynayaa dee maanta 100kii maalmood ay u qabteen haaf baa tegey. Markaad sidaa u eegtid, picture-na ka qaadatidna, waxaad arkaysaa macnaha sida ma garanaysaaye dee horta waddada uu qaaday baad aragtaa, rakaabkiisaad ka dareemi kartaa. Ninkan rakaabkiisa ayaa ka dareemaysaa. Marka waxaa la sheegayaa in uu qoladii Etoobiya waraaq u diray, sidoo kale waraaq uu diray dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti. Invitation baa horta qoladan Jabuutiyaanka usoo direen. Ilaa iminka ma uu dhaqaaqin oo meelna uma bixin, laakiin waxyaabaha hadda laysla dhex marayo laleeyahay waxaa ka mid ah isagu horta markan wuxuu xooga saaraya oo leeyahay horta balbeelaha qanci meesha jooga. Marka waxaan rabaa wax badan oo aan maqlay oo xogogaal u ahay oo waxa weye soo baxaya inay jiraan haddeerto. Marka waxaan rabaa bal arrinka gadaal inaan yar wax yar idinka sheego. Horta soo dhawaada, garaaca shaashadda, ilmaada rayaal, shaashadana garaaca. Waayahay, shirka Baran ka furmaya baan rabaa inaan wax yar idinka sheego. Shirkaasi waa shir rasmi ah, waana la filayey. Shirkaasi horta aniga haddaan dhinacayaga ka eegno, laba arrimood buu daaran yahay, xoogana lagu saaraya. Shirka annaga keliya kama qaybgalayno, beelo badan oo Hartiyaa ka qaybgelaya. Shirkaas waxa lagaga arrinsanayo waa arrimo badan. Sanaag iyo Ceerigaabo wixii ka dhacay qayb bay ka tahay, laakiin markii dhinacaa laga tago arrimaha, dee waxaan u malaynayaa shirkani marka wuxuu ka soo hormaray shir beesha Warsangeli 15-ka bishan soo socota u furmaya, oo waa tii qodobadii maalintii hore lasoo saaray ay ku jirtay. Hadda ma raba inaan hoos ugu daadego, laakiin waxaan idiin sheegayaa adigu shirkaas waa shir rasmi ah, ismada SSC qayb ka mid ah tegaysa. Shirkaasna wuxuu noqonayaa shir masiiriya oo qodobada halkaa ka soo baxa lagu khasban yahay in la fuliyo. Wax badan baa laga wada arrinsanayaa, waxaana qayb ka ah degma Ceerigaabo waxa laga yeelayo. Waxa laga yeelayo maxay tahay macnaheedu aan ugula wadaa? Waxaan ka wadaa Ceerigaabo markaanu qabsano sidee baanu ka yeelin? Hartiga halkaa jooga maxay doonayaan iyagu? Aragtidooda aragti midaysan waa inaan hadda ka qaadanaa. Ceerigaabo waan ku khasbannahay inaanu tagno, gacanta iyada inaan kusoo celino khasab bay nagu tahay, taa cidna ka barya mayno. Okay, laakiin markaa marka hore waa inaan meel wax isa sii dhignaa. Marka arrimahaas oo dhan bay daaran tahay, qorshaheedan ku jirnaa. Ma aha mid anagu wiilashan yaryar oo qalbadu jaban tahay iyo Yusra Hartida halkan joogto oo faanaysa, baqbaqlaynaysa.
Muurkaanu anagu u galnay oo aanu ka yara aamusnay, howlahaasna meel baanu dhignay. Iyagu waxay doonaan ha shubeen. Waxay aaminsanaayeen Ceerigaabo maalintan dadka iyaga ka soo saarnay, talaanu uga soo saarnay. Maalintii nafarkii ugu dambeysay oo dadka iyaga uu ka baxayna, wiilashii naga joogayna waan kala baxnay, barnaankaanu dhiganay. Waa inaad is ururisaa markaad military ahaan rag dagaalami jiray aanu nahayo, military ahaan de waanu is ururinaynaa. Waaya taa marka runtii waqtigii waxaa la yidhaahdaa suitable, maxaa la dhihi jiray, suitable position to the suitable person. Anigu waxaan aaminsanahay shirkaasi waktigii loogu talagalay buu kusoo aadamay. Runtii xaqiiqda markii la eego, waxaa annaga arrinkaa noo sii dheer, dhowaan SSC Khaatumo maamulkeeda waxay gelaysaa doorasho, meelgaarkaanu ka baxaynaa. Taa laftirkeeda qayb bay ka tahay in aanu tala badsanno beelaha Harti iyo beelaha beesha Warsangeli ay qayb ka tahay inaanu, ma garanaysaa, maadaama aanu dee la filayo in dastuur la qabto, shirweyne la qabto, waxyaabaha iyaga laftirkoodana talada wax laga siiyo, wax laga weydiiyo waa muhiim. Marka runtii arrimo ballaadhan baa meesha lagaga hadlayaa, laakiin ahmiyadda ugu weyn waxa weeye oo la wada og yahay, waa la garanayaa. Annaga tusaale ahaan markii la eegona, haddaan runta idiin sheego, aniga Cabdikariin ahaan, anoo ka wakiila reer SSC, anoo ka wakiila iyo weliba reer Sanaag iyo beesha Warsangal, anoo ka wakiila Hartiga halkaa degan oo dhan, sida haddeer wax u socdaan satisfy baan ku ahay. Macnaha anigu kama xumi. Waay dheh, istaraatiiji ahaan markaad eegtid oo wax badan eegtid oo qiiqiimaysid, runtii annagu guul ballaadhan baanu joognaa. Magaalada gudaheeda ma joogno, laakiin guulo ballaadhan baanu joognaa. Coming monthska iyo coming weekska ayaa dareemi doontaa waxyaabaha aan kuu sheegi doono ayaa dareemi doontaa. Idinkana waxa weeye waktigii ay waxaan soo gabagabo iyo waktigan waxyaabahan ay dhammaadaan waa iska arrimo military. Hadda idinkagama sheekeyn karo waxyaabahaas oo kale, aniguna hadda inaan farageliyo ma rabo, laakiin waxaan idiin sheegayaa macnaha waxa weeye hawl badan baa socota. Arrinkaa marka Baran ka socda ee shirkaas waa shirkaa waqtigiisibuu kusoo beegmay. Suldaankuna dad badan buu runtii la kulmay. Madaxweynaha Puntland wuu la kulmay, jananada ciidamada reer Puntland oo dhan waatuu la kulmay, waatuu Boosaaso tegey oo la kulmay dhammaan beelaha degan gobolka Bari, waa kuwa gobolka Karkaar joogay la kulmay, dhammaan beelaha Harti ee bari iyo galbeedba degan buu la kulmay. Intii ayaamahan shirkii kabacdi safaro badan buu ku kala bixiyey meelo kala duwan. Sidaa la adligeed waxyaabahay halkaa kasoo baxayna waanu ka warhaynaa annagu. Waxay madaxweynaha Puntland is yiraahdeen iyo wuxuu kusoo yiri baanu ka warhaynaa. Sidaa la adligeed marka suldaanku saasaa keentay inuu SSC casuumo, casuumaadda usoo firo, usoo fidiyey. Sida aan ka warhayo, ismada qeyb ka mida tegaya, Garaad Jaamac Garaad Cali inuu qeyb ka yahay baan ogahay, laakiin dhowr isimoo kalena wuu la socdaan. Wararka waxaa ku jirta oo aan filayaa inuu la socdo madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo madaxweynihii hore ee reer SSC Axmed Cilmi Mikrash inuu isna la socdaan filayaa, iyo adigu madax sare oo meesha loogu talagalay. Arrinkan marka waa arrin ballaadhan oo runtii wax badan la jeexjeexayo, laysna la eegayo, laysla eegayo. Waaya marka arrinkaas sidaasu daaranya, annaguna waan soo dhaweynay, waanu ku faraxsannahay dadka halkaa wada degan iyo dadka beeraha halkaa wada degan arrinkooda meelna isla dhigaan waa muhiim. Ceerigaabo intayna gacanteena soo gelin wax in halkaa ay yaalaan wey. Hadday doonto 5 years ha qaadato, laakiin wax meel yaalla waa inay jiraan oo dadku hadha ugu soo hagaagi karaan, waa muhiim. Sidaa la aadligeed arrimahan waa in bannaanka lagu bisleeyaa wax walba. Ha laandheer waa sidaa, warka waad iga haysaan. Waaya hawshaasi waa sidaa. Hadal waa runkama rayste, hadal waa runkama rayste, waa loo tala badsanayaa, waa loo garan maysaa inagu casharadaas. Waaya halkaasay maraysaa hawshu, hawshaas halkaas maraysa. Laakiin suldaanku bishan soo socota 15-keeda shirkii beesha Warsangeli ee ballaadhan ayaa dib u furmi doona, dib u furmi doona. Yaana dhin odhanay go'aanadii wixii ka soo baxay uunbaa laysla eegayaa. Anuu hadda ka hor dhici maayo, ma rabo inaan wax ka idhaahdo, laakiin adigu calaa kulli xaal shirkaasi dib uu ka soo socdaa.
Meel wanaagsan bayna wax marayaan, meel wanaagsan bay wax marayaan. Waaya, hadal waa run kama rays. Intaasaan halkaa ku joojinayaa. Howlahana waa sida. Waxa ii soo hadhay, macnaha waxaan rabaa dadka reer isi intaa inaan ku update, idinkuna sidaa ula socotaan uun keliya. Waxa intaa ka badan aan ii sheegaya male, way la socotaan soo maha? Mahad garaacdaan ilmaadeerayaal, waqti dambeyba ii tahay. Intaa yarta abaan idin siinayaa oo idinka tegayahay. Garaaca bal 10 gaadhsiiye, 10 gaadhsiiye bal. Waayahay laandheerayaal, 10 gaadhsiiye insha Allah. Ku booba ilmaadeerayaal, ku booba. Wuxuu leeyahay maya. Waaya, horta hadalka waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Hawshaasi waa soo dhammaatay, waa halkaasay taallaa, waa sidaa. Intaas waad iga haysaa. Markaa runtii waxaad moodeysaa annaga laftarkayagu muhiim buu noo yahay shirkaas, muhiim buu noo yahay. Annaga waxaaba nagaga xidhanba oo waxa weeye arrimaha markii laga tago deegaanada iyo Ceergaabo iyo arrimaha markii laga tagoba, arrimo kaloo waxaa jira annaga doorasho nagu soo socoto, arrimo laftarkeeda baa jira. Marka iyaga laftarkooda ma garanaysaa, waa in ma garanaysaa dastuur baan qoranaynaa, dastuurkayaga markaa waxay u baahan yihiin ma garanaysaa qodobo muhiimaa jira. Adigo calaayi kulli xaal waa sidaa. Marka rag iga cilmi badan oo iga caqli badan oo iga military badan oo iga khubro badan baa meesha jooga oo jeexjeexaya arrimaha. Ragaan looga baqayn baa bahasha jeexjeexaya, saa u dhigdhigaya, dhag dhag dhag. Ha looga baqi maayo hawshaas, way fadhidaa, way fadhidaa in maadeeraya tan walla looga baqay, loogu baqi maayo. Waayahay, halkaasaan kaga tegaya. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo 10 gaarsiiya laandheerayaal, 10 insha Allah, 10 gaarsiiye, 10 gaarsiiye. Waaya, markaa war xaaji waan ku salaamay inaadeer, waadba joogtahay, bahalka weydiin hagaagay. Waayahay, ilmaadeer, isiga intaasaan dhamaynaya, dhowr qof waa idinka soo qabanaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalkii shalay meesha adigu ka dhacay, meesha la yidhaahdo Fadhiyar. Dagaalkaa waynu ka warhaynaa. Kolley waxaan filayaa dee wixii meesha ka dhacay waynu ka warhaynaa. Waalida meesha ka jirtana waxa weeye, anigu aad ula yaabay. Horta dad baa meesha wada daaqaya, xoolaa daaqaya meesha. Fidmadani meesha ay ka bilaatay anigu waxaan arkay aad ula yaabay, oon la yaabay dhacay. Hadday dhibaato dareemaan telefoonka ha wacde, waa dhammaan jiidahaas oo dhan, waa khasab, sababtoo ah dee waa cadow baa iska kaa soo geli kara. Telefoon bay dirsadeen ila way u dhow, iyagu maleeshiyaadkoodiina way u yimaadeen. Halkaasaa rasaas la isugu, rasaastii baa la isugu, waa la isqabsaday. Dee maleeshiyaadkii halkaa joogay waxa weeye waa tii lagu iyaga. Waxa weeye dhibaatada haysta waxa weeye kuma kalsoona SSB dooda. Halkaasay af labadii yeerayaan, waxay maalin kasta ku sheekayaan ilaa iyo maanta, ilaa maalintii aan arkay Habar Jeclo waxay lahayd reer miyi baa la laayay. Anigu waxaan garan waayey maleeshiyaadkan ay leeyihiin wax kama dhintaan miya iyagu? Markaa macaana diiqbaa ma Hargeysa idin joogaan? Xaggay joogaan iyagu? Maalina ma tirahdaan miya mid SSB ya meesha ku dhintay? Ma tirahdaan miya? Macnaha waxay idin tusayaa jilicsan inaad tihiin oo baqaysaan. Waxa dhinta waa kuwa laftarkooda qaybka maleeshiyaadkaasaanu anagu rabnaaye, maba rabno dadka shacabka. Maxaa shacab halkaa jooga miskiina xoola daaqsinina naga galay? Kuwa noo soo galaanu qabanaayo, caana siinaayo, iska celinaaye. Ma weligii idinku ma aragteen Habar Jecloole SSB baa wax ka dhintay? Weli ma aragteen? Ilahay baa idinku dhaarshay. Maalin kasta waxay leeyihin reer miyi baa la laayay. Waa waxyaabaha caqligooda maskaxdooda fororto wey, waa caqliga ay ku sheekeen. Horta meesha dagaalkaasaa ka dhacay, dagaalkiina waa lagu kala calaf qaaday. Haddaba mid baan idiin sheegaya. Horta qoladii Habar Jeclo waxyaabaha aadka iiga yaabiya waxaa ka mid ah meesha la yiraahdo, waxaan la yaabay oo aan ka warhaynaa, horta dhammaan furiimihii Sanaag ay ka joogeen way banneeyeen. Aagagaa Sanaag iyo aagaa Ceerigaabo oo ciidamadeeda isku hor fadhiyaan way wada baneeyeen. Dhammaan wixii maleeshiyaadka halkaa joogay oo dhan way baneeyeen. Wallaahi been idin sheegi maayo, sababtoo ah ciidamadayadu way u muuqdaan, dhaqdhaqaaq kastana way la socdaan. Ya ili furmaha waa layska warhayaa. Habar Jecladii halkaa joogta waxaan is idhi, Habar Jeclay, ma 40 qabaal baad haysateen? Maxay tahay? Way soo yaaceen. Wallaahi hal xabo oo Habar Jeclaa kuma hadhin maleeshiyaadka halkaa joogee, yaa kuma ay hadhin.
Way soo wada banneeyeen. Waxaan u malaynayaa xabaal iyo ninkeed loo kala tegi weeye, reerka iyo israhartii unbaa meesha jooga. Laakiin annagu niman dee ballaadhan baanu nahay oo isku kalsoonoo waxa weeye, wallaahi been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo, waanu ka awood badannahay inta ay hadda nagu tuhmayaan. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiq wey. Waxaan siri marka ma afartan qabaal bay reerku haysteen oo marba dhinac ula ordayaan? Maxay idiin taraysaa, ilmaadeerayaal, haddaanu anagu dagaal weyn qaadayno? Waxa weeye qolooyin badan baanu cagta marinaynaaye. Ma waxaad aaminsantahay inaan meel keliya gooni u aadayno? Uma aadayno, uma aadayno. Hadday idinka taa aaminsan tihiin, waad arki doontaa, waad arki doontaa. Waaya, halkaasay soo wada carareen. Waxaana ka warhayaa oo aanu si dhaba uga warhaynaa inay xitaa intay gudaha kuwii joogay iskhilaafeen oo soo ordeen oo yidhaahdeen nimankii ciidamada qarankaa nagu eegtay, wax noocaasa aan fahmi waaye, aan fahmi waaye. Waa waxyaabaha ay haddeer leeyihiin. Maxaa qoladan Oog joogta xalay waxay soo dhejiyeen? Waxaa jirta gaariyaal uu leeyahay ina Cambaashe oo Oog dhinaceeda shishe yaala, Caynabo dhexdeeda, meelahaas Umbuur Dhaab miyaa laygu yidhi, meelaha adu ma garan karo wallahi, ma foga. Waxay yidhaahdeen haddaan wax kala weyno kuwaasaan weerarayna. Maba oga miyaa rag inay waardiyeysanayaan caqliyadooda? Haddaad saa u eegtid caqligooda yar, saa haddaad u eegtid. Marka runtii reerkan laba mid baa isaga khaldan, laba mid baa isaga khaldan waxyaabaha.